Markaynu eegno waxbarashadeena, cabashooyinka ardaydana aynu eegno, waxay yidhaahdaan manhajka laftiisa naloo dhigaya ma aha mid ku habboon ardayga. Bal cabashada noocaasi iyada maxaa la oran karaa? Ama waxyaabaha yidhahda waxaa kamid ah in manhajkan uu yahay midaan ku habbooneyn ardaygii ama mid tayale maaha. Bal fikradda noocaasi maxaad ka aaminsantahay?
Adduunka horumaray intaan manhajka la diyaar garayn ayaa dad khubaro ah ayaa loo saaraa oo soo analyse gareeya oo soo qeexa horta qofka aynu rabnaa waa kuma, qof nooc ma ah ayaynu doonaynaa. Marka la isla gartay maxay qof noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasaa baynu rabnaa, ayaa waxaa lagu apply gareeyaa manhaj nooc ma abaa inoo soo saari kara qofkii aynu doonaynay. Dabeetana waxaa isyeesha qofkii iyo manhajkii uu dhiganayey. Manhajkan wuxuu soo saarayaa qofkii. Innaka waxaa laga yaaba manaahijteenna in wakhtiyada qaar dee hayadi ay dejin jireen oo hayadi inoo dejin jireen. Inta badan markaa anigu ma aaminsaniyin manhajkii ardaygu isleeyihiin. Waxaan kugu sii caddaynayaa, mar haddaynu idhi manhajkii wuxuu ka turjumayaa ardaygii, maanta Somaliland waxaa laga yaaba inay ka furan yihiin dugsiyo lagu dhigo manhaj cid kale dejisatay. Waxaa lagu onayaa dugsigaas wuxuu dhigaa manhaj Kenyaana, bal waa lagu faraxsan yahay. Dugsigaasna wuxuu dhigaa lagu onayaa mid manhaj Suudaaniya, dugsigaasna wuxuu dhigaa manhaj Ingiriis ah. Dabeetna bii'addii markaba waxay aaminaysaa in manhajkaa aan ahayn kii Somaliland inuu ka tayo fiican yahay kan, laakiin ma oga manhajkan ka duwan kii Somaliland inuu soo saarayo oo loo diyaargareeyey. Dee ka Sacuudigana arday Sacuudiyana loo diyaargareeyey, ka Kenyaankana waxaa loo diyaargareeyey arday Kenyaana loo diyaargareeyey, ka Suudaanigana waxaa loo diyaargareeyey maxay dee arday Suudaaniyana. Macnaheedu markaa waxa weeyaan Somaliland dugsiyadii qaar ka mid waxay soo saarayaan ilmo Kenyaanah iyo mid maxay Suudaaniya iyo mid Sacuudiyaan iyo mid Ingiriisiyana.
Naasir, kuley marka waxbarashada lagu dhex jiro, weliba waktigan aynu maanta taaganahay, cabashooyin badan baa soo taraya, haddaynu ka timaado dhanka macalimiinta iyo hadday ka timaado dhanka ardayda. Haddaynu dhanka ardayda eegno, waxaa laga yaabaa ardaydu inay ku andacoodaan oo yidhahdaan maanta waxbarashadan aanu baranayno waxaa laga yaabaa inaan waxba ku helin. Cabashada noocaasi ma jirtaa? Oo haddii ardaygu maanta waxu barto, ma noqonayo mid aanu waxba hadhow waxba aanu ku helin?
Fikirkaa lama qabo anigu, waayo dee kownkan aynu dul joogno gebigiisa waxa lagu maamulaa waxa weeyaan waa aqoon iyo macrifa iyo garasho ayaa lagu maamulaa kownkan oo keliya maaha. Aakhira haddii aad u baahanta inaad guulaysatana, dee aakhirana cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay. Gebigeedaba marka la soo ururiyo waxa dhaha maxay? Idaa aradta dunyaa facalayka bilcilm. Haddaad doonayso adduunyada inaad guulaysato, qof han leh oo himilo leh oo higsi leh oo hiiraan leh oo magac iyo sumcad leh haddaad doonayso inaad noqoto, aqoon iyo cilmi baro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara aynu ku falanqeyn doono jaanibka iyo dhanka waxbarashada maadiga ah. Waxaa horteeda fadhiya oo inoogu casuuman barnaamijkan bara sare Cabdinaasir Aadan Faarax oo dhowr iyo toban sano baraha majaalka waxbarashada kusoo jiray, gaar ahaan waxbarashada sare. Cabdinaasir, kusoo dhawow barnaamijkan waxbarashada aynu ku falanqeyn doono, su-aalo muhiimana aynu isku weydiin doono. Ugu horeyn, waa kuma Cabdinaasir? Waan ku dhawahay.
Marka hore waan ku dhowahay barnaamijka na igu marti qaadana, runtii aad baan idinka mahad celinayaa. Barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono waxbarashada. Su-aashaada haddaan ka jawaabo, waa kuma Cabdinaasir Aadan Faarax? Cabdinaasir Aadan Faarax waxa weeyaan waa miskiinka yara hor fadhiya, ku dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Laakiin aqoontii waxbarashada, hadday noqoto madrasadii iyo dugsigii hoose dhexe iyo kii sare iyo jaamacadihii kala duwanaaba, waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Fiilkan maanta ay igu casuunteen aan ka waramayo ee waxbarashadana, runtii waxaan filayaa muddo 18 sano ama 19 sano ah ayaan ku dhex jiraa nidaamka waxbarashada, maamul iyo macalinba. Markaa kolley taarikh nololeedka intaasaan kusoo koobaya. Waxaan dhigtay iyo shahaadooyinkaan haystay waxaas kolley waxay noqonaya waqti dheer bay u baahanayaan.
Waay, waxbarasho waa maxay, su-aashii?
Haddaan ka jawaabo su-aasha, waxbarasho waa maxay? Waxbarashada runtii qeexitaano kala duwan baa la siiyaa oo aqoon-yahanada ninba dhinac buu ula kacay, laakiin qeexitaanka ugu fiican waa maxay waxbarasho? Waxaa lahaa "Education is a process." Waxbarashadu waa nidaam qofku uu ku kasban karo xirfad, waxaa lahaa skills, knowledge iyo experience. Wuxuu ku kasban karaa baa maxay? Xirfad, cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo, and make a change, qofkana marka dambe ku sameysay isbedel. Taa dambeana ugu muhiimsan waxbarashadu waxa rabaa markuu qofku intaa ku kasbado inay kama dambaysta qofka noloshiisa ay wax ka bedesho. Aqoonta markaa tacriifka ugu fiicani waa kaas. Waxaana runtii inta badan saara educational psychologyga marka la dhiganayo, waa qeexitaanada ugu fiican ee runtii uu sameeyo. Waxaa laga yaaba meelaha inaad ku aragto "Education is the backbone of life" iyo "Education is the key of life" iyo waxaasuu iska bahabahaa. Aqoontu haddaanay qofku wax ka bedelin noloshiisa iyo behaviorkiisa iyo habdhaqankiisa, lamaba oran karo qofkaasi waa aqoon-yahan ama waxbuu bartay.
Cabdinaasirow, kulley marka waxbarasho lasoo hadal qaado, waxaa qof kasta maankiisa kusoo degdegaya aqoon-yahan. Inta badan ama ereyadaada imikana waxaa kusoo noqnoqonaysa aqoon-yahan kuwaasla. Waa kuma aqoon-yahanka dhabta ahi ama waa kuma aqoon-yahanku?
Aqoon-yahanku haddaynu qeexidda ugu fiican ee aqoon-yahan la siiya waxa weeyaan huwa aladii istaqaama caqluhu wa fikruhu wa khuluquhu bilcilmi waalmacrifa. Waa qofka uu toosan yahay caqligiisu iyo fikirkiisu iyo dhaqankiisu ee uu ku toosan yahay cilmi iyo aqoon iyo garasho. Qofkaasi aqoon-yahan la yidhaaha. Maxaan ku uri? Waa qof caqligiisu toosan yahay, fikirkiisuna toosan yahay, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna uu toosan yahay, uu kuna toosan yahay bilcilmi waalmacrifa, cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo. Qofkaasi aqoon-yahan la yidhaha.
Good. Cabdinaasiro, kolley qof walba xilba lasoo noolaa. Dadka qaar waxay lasoo noolaayeen waxbarashadii hore, dadka qaarna imika waxbarashadan imika ay la kowsadeen. Farqi intee leeg baa udhexeeya waxbarashadii hore iyo tan maanta?
Wallaahi Nimcaanow, dee waxa laga yaabaa in lagu kala aragti duwanaado, laakiin aniga markaan caqligayga yar iyo maskaxdayda yar aan tuujiyo, dadkii xilliyadii hore wax bartay iyo jiilkan maantu aqoontooda farqiga u dhaxaysaa runtii way kala duwan yihiin. Iminka masalan markii anigu aan wax baran jiray oo kale, dee wax badan oo ardayga maanta uu haysto aanan haysan baa jiray. Haddana waxaan aaminsanahay in taa hore fiicnayd, waayo waxay ku fiicnayd anagu markaanu wax baranaynay facilities aanu haysano oo noo fududeynay waxbarashadii may jirin. Keliya waxaanu haysanay macalimiin ay ka go-an tahay inaanu wax baranno. Annakana waxaa jiray daafic nagu riixaya inaanu wax baranno, yacni waxbaanu doonaynay. Haddaan soo ururiyo, ardayga maantu facilities fara badan buu haystaa oo u sahlaya dariiqii waxbarashada iyo inuu guul ka gaadho.
Laakiin waxaan odhan karaa maanta da'yarta waxbarata 90% daafic ku riixaya waxbarashadii iyo inuu dadaalo iyo inuu mustaqbal waxbarasho oo ifaya uu samaysto ayaan maanta jirin.
Naasiro, kuley marka waxbarashada lagu dhex jiro, weliba waktigan aynu maanta taaganahay, cabashooyin badan baa soo taraya, hadday ka timaado dhanka macalimiinta iyo hadday ka timaado dhanka ardayda. Haddaynu dhanka ardayda eegno, waxaa laga yaabaa ardaydu inay ku andacoodaan oo yidhahdaan maanta waxbarashadan aanu baranayno waxaa laga yaabaa inaan waxba ku helin. Cabashada noocaasi ma jirtaa? Waa haddii ardaygu maanta waxu barto, ma noqonayo mid aanu waxba hadhow waxba aanu ku helin?
Waa su-aal fiican. Jiilka maanta waxbartana runtii inta badan waad ka maqlaysaa, waana qadiyada ay aaminsan yihiin waxbarashadu wax allaali wax ay tarto oy manfacay leedahay ma jirta bay ku odhanayaan. Qaar kood waxa laga yaba inay ku dhahaan wallaahi dee waalidku maanu niyadda ugu dhisnaayo aanu isnidhaahnaa dee haniyad jabinina. Yacni waxaad arkaysaa inay waxbarashadii da'yartii quus ka taagan tahay. Fikirkaa lama qabo anigu, waayo dee kownkan aynu dul joogno gebigiisa waxa lagu maamulaa waxa weeyaan waa aqoon iyo macrifa iyo garasho ayaa lagu maamulaa. Kownkan oo keliya maaha, aakhiro haddii aad u baahanta inaad guulaysatana dee aakhirana cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay. Gebigeedaba marka la soo ururiyo waxa dhaha maxay? Idaa aradta dunyaa facalayka bilcilm. Haddaad doonayso adduunyada inaad guulaysato, qof han leh oo himilo leh oo higsi leh oo hiiraan leh oo magac iyo sumcad leh haddaad doonayso inaad noqoto, aqoon iyo cilmi baro. Aakhira haddaad doonayso inaad guulaysatana, aqoon iyo cilmi baro. Marka anigu da'yarta lama qabo arrinkaas.
Markaynu eegno waxbarashadeenna, cabashooyinka ardaydana aynu eegno, waxay yidhaahdaan manhajkan laftiisa naloo dhigaya ma aha mid ku habboon ardayga. Bal cabashada noocaasi iyada maxaa la oran karaa? Ama waxyaabaha yidhahda waxaa kamid ah in manhajkan uu yahay midaan ku habbooneyn ardaygii ama mid tayale maaha. Bal fikradda noocaasi maxaad ka aaminsantahay?
Fikradda noocaasa, qadiyadda manhajka, horta waxaan yar bilif garayn lahaa innanka manhajka si aynu u diyaar garaysano iyo dunidu say u diyaar garaysaa way kala duwan yihiin. Adduunka horu maray intaan manhajka la diyaar garayn ayaa dad khubaro ah ayaa loo saaraa oo soo analyse gareeya oo soo qeexa horta qofka aynu rabnaa waa kuma, qof nooc ma ah ayaynu doonaynaa. Marka la isla gartay maxay qof noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasaa baynu rabnaa, ayaa waxaa lagu apply gareeyaa manhaj nooc ma abaa inoo soo saari kara qofkii aynu doonaynay. Dabeetana waxaa isyeesha qofkii iyo manhajkii uu dhiganayey. Manhajkan wuxuu soo saarayaa qofkii. Innanka waxaa laga yaaba manaahijteenna in wakhtiyada qaar dee hayadi ay dejin jireen oo hayadi inoo dejin jireen. Inta badan markaa anigu ma aaminsaniyin manhajkii ardaygu isleeyihiin. Waxaan kugu sii caddaynayaa, mar haddaynu idhi manhajkii wuxuu ka turjumayaa ardaygii, maanta Somaliland waxaa laga yaaba inay ka furan yihiin dugsiyo lagu dhigo manhaj cid kale dejisatay. Waxaa lagu onayaa dugsigaas wuxuu dhigaa manhaj Kenyaana, bal waa lagu faraxsan yahay. Dugsigaasna wuxuu dhigaa, lagu onayaa mid manhaj Suudaaniya, dugsigaasna wuxuu dhigaa manhaj Ingiriisa. Dabeetna bii'addii markaba waxay aaminaysaa in manhajkaa aan ahayn kii Somaliland inuu ka tayo fiican yahay kan, laakiin ma oga manhajkan ka duwan kii Somaliland inuu soo saarayo oo loo diyaargareeyey. Dee ka Sacuudigana arday Sacuudiyana loo diyaargareeyey, ka Kenyaankana waxaa loo diyaargareeyey arday Kenyaana loo diyaargareeyey, ka Suudaanigana waxaa loo diyaargareeyey maxay dee arday Suudaaniyana.
Macnaheedu markaa waxa weeyaan Somaliland dugsiyadii qaar ka mid waxay soo saarayaan ilmo Kenyaana iyo mid maxay Suudaaniya iyo mid Sacuudiyaan iyo mid Ingiriisiyaana. Waxyaabaha qaar la waxaa ka mid dugsiyada qaar waxa lagu oranayaa iminka innaka dee Somaliland 100% dad islaameen nahay. Waxaa lee sheegay dugsiyada qaar lagu oranayo Carabiya tarbiya laguma dhigo, Hargeysay ka furan yihiin, liisanka wasaaradda waxbarashada siisay. Qaar waxaa lee sheegay in Carabiga tarbiyadu ay yihiin ikhtiyaari, ardaygu hadduu doontona hadduu doono uu dhigto, haddii aanu dhiganin. Qadiidda manhajka haddaan kusii yar dhowaado, waxaan manhajka ka taabanayaa uun contentiska. Manhaj marka la diyaar garaynayo maxaa lagu falayaa? Manhajku saddex arrimood buu ka turjumaa. Ardaygan inuu siiyo knowledge, xog iyo cilmi, yacni information buu ku siinayaa. Labaad, manhajku wuxuu bixiyaa skills iyo xirfado. Mar saddexaad, ta ugu fiicani waxa weeyaan manhajku waxaa la rabaa inuu wax ka bedelo attitude-ka waxa loo yaqaano habfikirka ilmaha. Inanka manhajkeenna maanta waxaa la dhigaa oo keliya waxa weeyaan waa qaybta knowledge-ka. Ardaygan macluumaad unbaa loo sheegaa, information unbaa lagu ururiyaa, xog unbaa la siiyaa. Xogtaa la siiyo in yar baa loo bedelaa skills, in yar ayaa loo bedelaa. Attitude-ka hadalkiisa beddaa oo ardaygeenna wax baranaya ee qarashka ku socda ee maaliyadda uu ku fangaranayo waalidku, dee maanta inuu aamino waxbarashadu midh ma tarto, maxaa keenay? Attitude-kiisaan dhisnayn, fahankiisaan gaadhin heer uu qiimeyn karo waxbarashadu maxay jartaa. Ardayda markaa waan la qabaa in manhajku aanu ku habboonayn iyaga.
Aad iyo aad. Badanaa xiliyadii u dambeeyey, weliba sanadadii u dambeeyey, marka la eego imtixaanaadka qaranka, waxaa isa soo tarayey yacni rabshado ardayda qaarkood ay sameynayeen hadday goobaha imtixaanaadka weliba ay ku gelayaan. Maadaama aad tahay bare sare oo dhowr iyo toban sano kusoo dhex jira majaalka waxbarashada, maxaa u weyna sababaa la oran karaa inay ardaydu arrimaha noocaas iyo falalka noocaas ku kacaan?
Horta qodobka koowaad ee sababa ardaydu inay rabshado sameeyaan xilliyada imtixaamaadka qaranka, hadday noqoto eydharhka iyo qolooyinka foonfoorada ah, weliba rabshaduhu ha usii badnaadaan dugsiyada sare, waxa sababa dhibaatooyinka ee rabshaha sababa horta inta badan waa dadaal la-aan ka timaada xagga ardayda. Oo ardaygu markuu dee imtixaan qaran gelayo, dee hayaankii waxbarasho qeybtii dugsiga sare uu ka baxayaa, muddo 12 sano aa lagu tabcayo wax baranayay. Arday markaa u diyaar garaysan inuu imtixaanka u babacdhigo oo uu galuu fahmuu ka shaqeeyo ayaa horta yar. Oo ardaydii maanta xaggii aqoonta ay ku mashquuli lahaayeen wax kaley ku mashquuleen. Markaa ta keentay ardaygii inuu rabshad sameeyaa waxa weeyaan waa dadaal la-aan iyo aqoon darro. Arrinta labaad ee keeni karta inay rabshad sameeyaan waxa weeyaan inay rabshada sameeyaan bay wax ku heleen ardaydii. Oo maanta imtixaankii baa lagu adkaynayaa, iskuulkay burburinayaan, waxbay sameynayaan, halkii berri tallaabo laga qaadi lahaa automatically toos buu iskaga gelayaa imtixaankiisii. Ha, waaba laga fudan, waxaa leeyahay yaani rabshadii waxay nagu kicine ha laga sii daayo, ha la dejiyo. Taasi waxay keentay markaa ardaygii inuu hadhow jaamacaddii tago isagoo maran. Waxay keentay jaamacaddii inuu ka soo baxo isagoon aqoon lahayn. Waxay keentay qaranka inuu aqoon la-aan ugu shaqeeyo. Waxay keentay waalidkii dee kusoo tabcay ee soo barbaariyey ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba qabay inuu hadhow ilmihii wax ku celin kari waayo. Waxaad arkaysaa waalid shan, lix, toddoba qof Ku soo koriyey mihnad yar oon waxba ahayn, ama odaygu wastaad buu ahaa maxay dhowr iyo 30 sano, ama hooyadaa suuqa wax yar la fadhiisanaysay, ardaygii oo jaamacad ka baxay oo afar ama shan ka saartay ayaa maanta dhibaatooyinka jira. Waxaa la la'yahay ilme waalidkii ka fadhiisiiye maxay mihnadii yareedu ku soo koriyey. Waalidkii sidii ayuunbuu sii kallahayaa, weligii buu sii kallahayey, intaasoo qofna jaamacad buu ka saaray. Waxaa laga yaabaa gurigu uu jiifaa, baskii prepaidka islaantii buu weli weydiinayaa. Marka runtii waxa weeyaan waa dadaal la'aanuun, wax kale may keenin. Ardaygan imtixaankan waxuu ku qoraanu garanayn.
Aad iyo aad. Hadda waa dhacday oo sidaan aragnay sanado badan way soo noqnoqota arrintaas, ilaa imikana wax xale lagama gaadhin. Xalka u munaasibsan ee lagu xalin karo mushkiladaha soo noqnoqonaya, adiga ka Cabdinaasir ahaan, maxaa ka mid ah?
Ni waxaa ka mid ah, kow, horta ilmahanu imtixaanka gelayaa dee guri buu ka yimaadaa, waalid baa dhalay. Waalidku inuu ilmihii wacyigelin badan siiyo, u caqli celiyo, goobaha waxbarashada ee carruurtuna ay ka soo baxayso inay iyaguna guntiga dhiisha iskaga dhigaan, ilaan sumcad darradii waxay ku soo noqonaysaa dugsigii, inay ka wacyigeliyaan ardayda inay rabshado sameeyaan. Waayo imtixaanka dugsiyada lagaga qaado ayaa ka adag imtixaankan qaranka, laakiin kelimadda imtixaan baa iska cabsiya, haa, idaa cabsi ku abuuraysa. Dee waa nin qori dhuunta lagaga hayo, deedna dee wuu isdifaacaya ninkii. Haa, ta labaad, ta saddexaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa xafiiskii imtixaanka iyo wasaaraddii waxbarashadu. Anigu waxaan qabaa ardaygan haddii la yidhaaho laisleeyahay ha laga adkaado, waa laga adkaan karayaa. Haddii laisleeyahay caqli iyo maskax ku muquuniyana, waa lagu muquunin karayaa. Laakiin haddii ardaygii la daawado uun oo ardaygu wuxuu doono uu sameeyo, de waxa weeyaan waa khatar. Imika waxaan xasuustaa wasiir Habane xilligii imtixaamada waxbarashada uu gacanta ku hayey, wuxuu ahaa xilligii anigu intaan garanayo ama aan xasuusto imtixaan qaran oo la galay ee ugu fiicnaa. Qishkana xoog buu ula dagaalamay, rabshadda ardaydana uu kantaroolay. Kow, horta waxaan filayaa 80% maxadaduu tegey ragga ilaalinaya imtixaamada, nimankii waadada ahaa ee culummada ahaa ee joogay maxadaday u badnaayeen. Isagoo sheekhoo diintii haya haddana lasii dhaariyey. Dabeetana ciyaalka kantarool adag bay saareen, way nuuxsan waayeen. Kalaaska rabshad sameeya gaarigii qafilin baa hortaagnay, waa la saarayey. Maamulaha daba taagnay hadduu ka daba cararo isna waa la raacinayey. Tira waxaan filayaa laba maamulo dugsiyada waaweyn haya in isagii ardaydiisaba sagxadda la iskugu geeyey. Ardayda waxay sameeyeen berigaa, macallimiintii dib waxay u hanjabeen waa inoo maalinta u dambaysa 11-ka ama 12-ka intaanay gaadhin, kuwan wax baranaya dee meesha ku jira imtixaanka qaar ay la soo ballameen oo fara badan baa hor yimaada iskuullada. Waa ciidamo xoojin hoo dabadda ka yimaada. Haddana berigaa wuxuu sameeyey iskuullada lasoo maray baabuur waaweyn, wax allaale horta wixii iskuullada joogay ayaa la ururiyey, dabadda taagnaa. Iskuul walba banaankii bannaan bay noqotay barxaddiisi. Macallimiinta may soo bixin inta anigu iskuulladan ka warqabo, ha joogaan buu ku yiri. Duhurkii bas baa la keenay iyo gaadhi xajiidoo ciidana. Macallimiinta way fuuleen, ciyaalkii oo dee dibadda diyaar ugu ah ayuunbaa dee daaqadda la iska salaamay.
Marka haddii ilmihii markuu rabshad sameeyo la daawado, dee rabshadaas way soconaysaa maalin walba. Haddii la kantaroolona, ilaan qaran baynu nahay, dee rabshaddu way kantaroolsmaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa uun kolba sida looga howlgalo ee loo kantaroolo ee looga qayb qaato ee qofka wax sameeya sharciga loo horgeeyo ayuunbay hawshaas ku soo ururaysaa uun.
Naasiro, kolley aafaadka u badanee maalmaha imtixaanaadka soo ifbaxa waxaa ka mid a laga yaabo wasaaradda imtixaan wasaaradduna inay aada isku dayda inay xakameyso qishka. Aad baan usoo noqnoqdaa. Sidee loo xakameyn karaa baad oran kartaa mushkiladdaa soo noqnoqonaysa?
Qishka dee wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaamaadku waxay u xil saarteen mas-uuliyaddaas dee cid ilaalisa, hadday noqoto kormeerayaal iyo hadday noqoto subarfaysaro iyo hadday noqoto macalimiin dee kalaaska ilaalisa. Dadka ilaaliya imtixaanka in ardaygu uu qisho lug bay ku leeyihiin, mas-uuliyadda ugu badanna iyagaa leh. Inta badan subarfaysaradu way dhaariyaan ilaalayaasha. Dhibaatooyinka waaweyne ina haysta waxaa ka mid ah macalimiinta qaar baa intay dhaartaan oo kitaab gacanta saaraan, aan anigu silidee malaa kitaabkan badde wuxuu haystaa shicir dee carabiyaho iyo gabaya dee umaba haysta dee kitaab qur-aanaho dee kalaamkii ilaahaya, intuu gacanta saaro ayuu haddana galaaska gudihiisa wuxuu doono ka sameeyaa. Dhalinyaradu iyagu inay qasab ku qishaanna way isku dayaan, inay macallinka la farsamo socdaan oo lacag ay siiyaanna way isku dayaan. Macallimiinta qaar laaluush bay qaataan, arday ay ka qaadaan. Sanadkii dhawata qaar waxaa lagu dilayey lacagna uu naga qaaday, nagamanu sii daynin, habeenkii meelaha la erinay suuqa. Soo ma garan? Horta dadka ilaalinaya waa inay Ilaahay ka baqaan oo mas-uuliyaddaa ay qaadeen waa inay sideeda uga soo baxaan. Dhibaato haddaba iyagii dhaafsiisan baa jira. Ninkii ilaaliyey dee badbaadi maayo hadduu baxo. Ciyaalkagan bay u taagan yihiin, way ku ururayaan. Adiga arkii dee rag baa lahaa dhowta fooq baa laga soo tuuray. Boorami waxaanu daawanaynin habeenkii guriga lagu daatay oo reer dhanoo kabadhadii iyo hayo oo xejinayo albaabadii u dhigay oo dabadda ay kasoo riixayaan iyagina. Dee wasaaraddu haddaanay damaanad qaadi karahayn macalimiinta imtixaanka ilaalinayso, waxba yaan la ilaalina, waraaqaha la iska siiya ciyaalka. Waxaa la cidna ilaalin maysee, dee waa kaasi ka shaqeeya. Waxaan anigu hubaa macallinku hadduu og yahay ammaankiisii inuu helayo oo ammaankiisa dowladda ay sugayso, macallimiin badanoo daacadahoo si fiican wuxuu ilaalinaya jirta. Dhibaatada ugu weynee maanta jirta ee wixii horeba soo dhaaftay, iminka waxaa jira dee xogo wixiiba fududeeyey oo macluumaadku dhan ku kaydsan yahayba, sida aaladdii muxuu ahaa chat ha chat btigaas oo kale. Dee imtixaamada iminka iskuullada caadiga habay ayay isticmaalaanba. Ardaygii imtixaankiiba wuxuu helayaa iminka isagoo dibadda jooga, oo sanadkii dhaweyto habeenadii bay kasii shaqaynayeen. Ta kale ardadiiba xilligii imtixaanka fasalka soo geli maysaba, dabadday taagan yihiin, imtixaan soo dhacabay ayay sugayaan. Waxaa laga yaabaa iskuulladii inay imtixaankii kala horgaleen, eedna iskuul baa yar horreeyey, markiiba qaar baa galay, way soo sawirayaan, kuwii kaloo dibadda joogay way soo dirayaan. Inta badanna waxay dhahaan tuulooyinkaa naga horgalo oo tuulooyinku imtixaamada ka soo dhacaa. Dabeetana halkii la rabay maxay inuu 8dii imtixaanka soo galo ayaa imtixaankii la sugayaayoo 9kii bay ardayda imanaysaa.
Waxaad ardaygaasoo kale imtixaan loo ogolaan. Musasaacahoo kale markay baxaan waxay sugayaan imtixaankii in banaanka ka soo shaqeeyaan. Iyadana waxay qaadanaysaa 11-ka ama 11-kii barhka inay yimaadaan. Markaa sidii dee wasaaraddu qorshe ay ugu tala gashay, imika maalmahan oo dhan waxay ka shirayeen arrimaha qishka. Guddoomiyaha xafiiska imtixaamaadkuna aad buu uga hadlay, wasiirkuna aad buu uga hadlay, mas-uuliyiinta waxbarashaduna iminka shirarkooda ugu badan saan ka warhayo waxay ku sheeban yihiin in arrinta qishka ay xakameeyaan. Oo qishku waxa weeyaan waa aafo qaran, waana mustaqbalkii ilmahoo lumay. Waxaana weeyaan hadhow dee qof ina khiyaameynaya inoo soo baxaya de oo aqoonteedii aan wadanin. Markaa berigaa habanoo kale waxaan xasuustaa program yaroo Jaamacadda Hargeysa qeybta ICT ay sameeyeen baan filaya inuu ahaa, ayaa la keeni jiray iskuullada qaar baa lama wada gaarsiinin, ayaa lasoo marin jiray. Programkaas wuxuu sheegayaa marka lala soo galo classka mobilka datadu furan tahay, deedna waxaa la lahaa intaasoo mobiloo datadu furan tahay baa classkiina yaalla, soo dhiiba. Haddii dhiibi waayaan laiskuma hawlin, imtixaankumaa la kansalayay. Juuq hadday dhahaan 20 kaba gaarigaa la saarayay. Marka dowladdu waa inay iyaduna dee ay keentaa dee wax ay ku xakameyn karta qishkii.
Guntiyo gunaanadkii, kolley su-aashay su-aal ka dambeyn doonto. Tayada hoos u dhacday baa ka muuqata ardayda maanta. Maxaa ka keenay baad oran kartaa in tayada ardayda maanta ay hoos u dhacdo?
Niyanu waxaan odhan karaa laba arrimood. Nidaamkan technologyga ahee dee waayadan dambe daayarti dee ay la dhasheen oo runtii aada moodo inay maskaxdiiba ka qabsatay technologyganu, technologygiina aanu ilmihii uga faa'iideysanahayn xagga fiicane, uu xagga xun mar walba si uga faa'iideysanayo. Taas waa xaggiisa. Dhaliil kalea jirto oo xaggii waalidkiiya. Waalidkii caruurtii maanta faraha uguma jiraan, kama warhayo, bal ilmihii isagoo yar buu isagii mobil u iibinayaaba, wax alaali wuxuu dhigta kama warhayo, iskuuluu tago kama warhayo, lacagtuu buu diraa. Qofkan yarna de waxa weeyaan ilmuhu markuu yaryi waa geed. Geedkana haddaan si fiican loo barbaarin oo la toosin oo laanta qalloocdo aan la hagaajin oo si fiican aan loo barbaarin, dee iskama fiicnaado. Horta doorkii waalidku maanta meesha uu ka maqan yahay 90%. Waxbarashadii iskuullada dhaliil baan iyagana runtii saaraya, waana dhaliisha ugu weyn ee aan odhan karo ilmaha inuu qalloocdo sabab bay ka tahay. Ilmihii waxbarashadii markuu yimaado, qaabka wax loogu dhigaya ama nidaamka teachingku ama tadriisku waa nidaam qeyb libaaxla ka qaata waxbarashada. Iminka innaga waxbarashadeenu inta ugu badan waxay ka socotaa waa one way communication, hal jaanib oo keliya ka timaadaa. Macallinkunbaa halkaa soo istaaga samuuradda, lecture unbuu akhriyaa. Ardaydan classka fadhidaa way kala fahan duwan yihiin. Mid baa isagu one way communicationka iyo lectureka macallinku akhriyayo ku fahmay, midna kumuu fahmin. Oo marka fahamka laga sheekeyn waxaa dadka qaar waa basariyiin, araggii wax ku fahmaan, inuu wuxuu rabaa inuu audio visual casharkii ku daawado. Dadka qaarna waxaa maxay waa samaaciyiin, casharka inuu dhegeysto oo dhuuxaabuu rabaa. Dadka qaarna waxaa maxay waa xisiyiin, casharkan isagu si dhiibliya inuu u dareemuu rabaa. Macallinku intuu halkaas soo istaago iska akhriyay kuma filla isaga. Haa, haddaad imka tiraa kan waa mobil, haa, saasuu ku shaqeeyaa, halkaasaa laga daaraa, halkaasaasaa la yidhahaa, halkaasaa laga baktiyaa, charger halkaasaa laga geliyaa, borogaraamadiisa waa intaa. Isagu ilaa uu kaa qaado mobilkii oo uu bartii aad sheegaysay uu taabuu tijaabiyuu wadwado Uhaa masan baad macalin lahayd, waan fahmay, muu fahmin. Haa, dee anigu ma garanayo, ma jiro, ma odhan karo inay jiraan, waa laga yaaba macallimiinta, laakiin 90% nidaamka waxbarista lagu wadaa waa one way communicationka. Mararka qaar waxaa fiican in la sameeyo waxa la diraasa maqluuba, in fasalkaba xaa kale loo rogo oo casharkan maanta dhigayo aan ahaa beri toole ardayow adaan kaa rabaa casharkan beri dhigayo, oo ardayga uu soo baaro. Ta kale, iminka maadka sayniska oo kale, dee ardaygan waxaanu loo dhigayaba lagu akhriyayaba maba arkaba inta badan. Ardayda arkaysaa form four wuxuu go'anayaa iskuulka laabkiisa waxaan tegey 4-taa sano 2 cisho. Waa looga sheekeeyaa un sodium iyo magnesium iyo potassium iyo tijaabooyin dee macallinku sayniska ku dhigayo. Haa, dabeetana sodiumtan inay kaniin tahay iyo inay milix tahay iyo inay nabaad tahay ardaygu mabu aragba. Jaamacadeena xataa waa la mid, ardayga management buu dhigtaa, maalina inta xafiis la geeyey lama odhan bal xafiiskan maamul oo wixii aad soo baratay ku dabaq. Maalinna muu fadhiisan. Hadha buu soonayaa maamulkii ku shaqee, waxaa la moodayaaba qof aan waxba aqooninba. Marka inaga waxbarashadeena waxaa ka maqan in ardayga si la taaban karo wixii uu la fan galo. Ta kale iduna jirta waxa weeyaan aan odhan karo waxbarashadeenna way mashquulisay waa technologyga. Marka macalinkaa sayniska dhigayaa waxaan qabaa anigu laabkii wax badan ugama baahnaa, waana qorshe aan rabo in wasaaradda waxbarashadu ay xil weyn iska saarto oo technologygii baynu rabnaa inaynu u guurino xaggii aqoonta. Mar haddii ardaygii mobilkii aan looga taagi lahayn, waa in loo raraa maxay manhajkii iyo waxbarashadii qaab technologya. Macalinkaas yidhaa maanta waxa tijaabadaasaynu dhiganay soo maaha, qof walba mobilkaaga la soo baxa galaaska dhexdiisa, tijaabadaa ku qor, daawo, maxaad ka fahantay? Hadhow isagaa jeclaan lahaa inuu sii baadho tijaabooyin kale.
Gebagabadii, talo iyo dardaaran maxaad usoo jeedin lahayd guud ahaan bahda waxbarashada?
Bahda waxbarashada waxaan ugu horreysiin lahaa ardayda. Dhalinyaradu waa xoogga ummaddu leedahay. Maanta waxaad moodaa 80% ama 90% dhalinyaradu inay tahay xabad waalidka wadnaha kaga taalla. Maxaan ku uhi xabad waalidka wadnaha kaga taalla. Maanta waxa ugu badan ee waalidku uu ka warwaraa ilmahaaga siduu noqon doonaa weeye. Waxaa laga yaaba waalidku inaanu harsan, fadhiisan, u dadaalo isaga. Isagoo waxa laga yaabaa aan keri karahayn inuu dugsiyada maanta dee qaaliga uu ilmihiisu lacagta ku bixiyo oo maanta dugsiyo iska jaban ilmihiisa uu geysan kari lahaa, ayaa haddana waalidku si aanu ilmuhu u niyad jabin ayaa wuxuu odhanayaa aabba ama hooyo, anigu meeshaan doono aan ka keene, soo iskuulkaa dooni maysid, haa tag. Ilmihiina wuxuu ka dhiganayaa maxay? Dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar, dhididkii iyo dheecaankii iyo maxay daalkii iyo rafaadkii waalidku keenay ma oga. Dhalinyarada markaa waxaan leeyahay Allah idi barakeeye, war xoogga iyo tacabkaa waalidka ha khasaarinina. Oo maanta anigu waxaan u aanayn karaa dhalinyartu inay xumaatay. Waalidku dee marnaba ilmihiisa afa kama habaari karo, laakiin niyaddii qalbiga hadduu waalidku kugu qabto kabtaa ma yeella. Macallimiinta waxaan iyaga u soo jeedin lahaa, kolley macallimiintu isku mid maaha. Ragga qaar hobbigoodu waxa weeyaan waa wax dhigista, ardaygana way laxa jecleeyaan. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa un iyaga ubadka aynu wax u dhigayno, nin walba sidii uu jeclaan lahaa in ilmihiisa wax loogu dhigo inaynu ugu dhigno. Wax dhigista loo raaciyo waxyaabaha iminka ka maqan waxbarashada, Wacyigelin dhalinyaradu inay xumaato inta badan waxaa keenay teenage-ka iyo qaangaadhnimada. Dadka aqoonta leh, macalimiinta iyo maamulku, ilmaha inay la tacaadufaan, ay u caqli celiyaan oo ay waaniyaan oo wax u sheegaan, iyagana waan farayaa. Wasaaradda waxbarashada oo mas-uuliyadda ugu weyne ay saaran tahay, oo wasaaraddii dee madaxweynuhu u igmad ah maxay waxbarashadii, iyadana waxaan fari lahaa inay abuuraan ardaydu dee markay waxbarashadii dhammeeyaan in la jiheeyo waxbarashadii intay ku jiraanna, in la keeno sistamo ilmaha lagu jeclaysiin karo waxbarashada. Adduunka motivationka iyo dhiirigelinta waxaa la yidhaahaa waa hubka ugu weyn oo qofku ku dagaalami karo. Iminka iskuullada dawliga iyo dee bareefadada intaan ka warqabo, mararka qaar dee fiigaa laga yari daaya ardayga, laakiin waa in la soo celiyaa baan anugu odhan lahaa ten topkii. Iskuulladu markay ten top ku tartami jireen, xataa waxbarashadu si way dhaantay. Mararka qaar iskuulladu baabuur bay bixin jireen, oo inankeenu wuxuu ku dagaalami jiray maxay dee gaariga dhalinyaradu waa jeceshahay, gaari hel, hablaha dahab baa la siin jiray. Ilmahan waa in lagu abuuraa jacayl waxbarashadiiya. Waxaynu u baahanay iminka fasaxay la gelaya oo kale, soo maaha? Dee ardaydu magaalada isa galaan, qaarna way hurdaanuun. In wasaaradda waxbarashadu ay keento qorshayaal looga faa'iideyn karo ardaydii xilliyada fasaxa, oo innanka meesha ardaygeena uu ka liicaya waxa weeye hab fikirka. Qofkuna haddii fikirkiisu lunsan yahay, nolosha horumar gama gaadho. Bal markaa in wacyigii ardayda iyo dhalinyarada kor loo soo qaado oo la baro ilmahanu muxuu wax u baranayaa, waxbarashadu maxay jartaa, maxay goysaa, in la baro oo barnaamijyada la diyaar gareeyo, oo xataa shirkadaha laftoodu ay maalgelin ku bixiyaan oo dadkii la jiheeyo ayaan iidana soo jeedin lahaa.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan waxbarashada xidhiidh kala leh. Intaynu kan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, waxaanu idkaga tegi doonaa annaga iyo macalinka Cabdinaasir Aadan Faarax salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.